Soomaaliya iyo weliba Masar ayaa goordhaweeyada magaalada Qaahira.
In a continuation of what is becoming the warmest period of bilateral ties between Egypt and Somalia.
الصومال مهم جدا ان احنا كدول، دول جوار، دول الاقليم، دول القرن الافريقي، ان احنا نحترم سيادة دولنا ونحافظ على استقلالها.
Xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa ahaa mid soo jiray taariikh dheer. Qaahira waxa ay qayb ka ahayd dowladihii u ololeeyey in Soomaaliya xorriyaddeeda ay hesho, islamarkaana ay noqotay dalalkii ugu horreeyey ee dal madax bannaan u aqoonsada. Bilowgii dowladnimadana waxay door ka qaadatay horumarinta adeegyada bulshada, si gaara waxbarashada. Wariye hore Yuusuf Xasan oo muddo badan ku noolaa dalka Masar, waxna ka yaqaana taariikhda Soomaaliya iyo Masar oo ay ku jirto siyaasadda arrimaha dibadda, ayaan hor dhignay halka uu ka soo bilowday xiriirka labada dal.
Runtii xiriirka Masar iyo Soomaaliya iyo xilligu bilowday ma ahan mid dhow oo taariikhdiisa la sheegi karo, laakiin waxaa la sheegayaa xilligii faraacinada kumanaan sano ka hor inuu soo bilowday, xiriir ganacsina uu ku bilowday. Xibsheed Suud ayaa la sheegaa gabadhaas oo faraacinadii boqortooyooyin ka mid ahaa inay tiri dhulkii awowyaalkay ayaan u socdaa. Marka Soomaaliya ma Masaarida faraacinada asalkooda Soomaali yahay, mase Soomaalida asalkooda faraacina ah, mise xiriir unbay lahaayeen? Intaba waa la sheegaa. Marka Bilaad Bunti ayaa loo yaqaanay Soomaaliya waagaas. Kadib xiriirkii wuu sii socday, wuxuu isku bedelay khilaafadii Islaamku ay timid ayaa Masar waxay noqotay meel muhiim ah, wuu sii socday. Marka mid tacliin, mid dhaqaale, mid oo ganacsi, mid istaraatiijiyadeed, intaba waa la yeeshay. Muddowna soo socday. Masar qayb ayay ka qaadatay mar kasta tacliinta Islaamka iyo Soomaaliya iyo sidii loo bari lahaa.
30kii sane ee Soomaaliya ay dowladnimada buuxda haysatay waxaa kordhay xiriirka labada dal. Masarna waxaa la sheegaa inay Soomaaliya ku taageertay taakula military intii uu socday dagaalka ay la gashay Itoobiya. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ah agaasimaha maxadka daraasaynta istaraatiijiyadaha ee Afro Aasiya ayaan weydiinay taageerada Masar haddii ay ku ladnayd danaha dalkaas ee biyaha webiga Niilka.
Laba arrimood bay ahayd. Arrin waxay ahayd ku bedelanaysay Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa ninkii asaasay ururka Midnimada Afrika ee iyadoo ka mid ahaa. Marka Soomaaliya maadaama ay ahayd wadan yani cusub oo marka xornimo qaatay 1960, wuxuu doonayay marka inuu yani pan Africanismka marka ay aad iyo aad u weynaa. Marka maadaama wadan Afrikaan xornimo qaatay ahayd, in micnaha yani ay qayb ka qaadato yani fikraddii ahayd pan Africanism in Soomaalida kusoo diray ahayd. Taa mid wey. Midda la waxa weeyaan pan Arabism oo kale, yani wadamada Carabta. Soomaaliya 1974 waxay ku biirtay Jaamacad Alcarab. Intaa ka horeysana wadahadal baa u socday in Soomaalida micnaha Jaamacad Alcarab micnaha lagu soo daro oo marka ay noqoto xubin firfircoon oo ka tirsan Jaamacad Alcarab. Markii Anwar Saadaat micnaha waxa weeyaan uu la saxiixday Camp David Accord, heshiiskii Camp David markuu saxiixay, wadamada Carabta xiriirkay u gooyeen wadanka lahaa Masar, laakiin Soomaalida ma ay goynin, uma ayna goynin. Oo micnaha waxa runtii waa wadan kaliya ku haray bay ahayd oo runtii yani aan xiriirka Soomaaliya u geynin marka la fiiriyo wadamada Carabta loo fiiriyo. Midda kale runtii xusuuda mudan waxa weeyaan dagaaladii ay la galeen Yuhuudda, Soomaalida aad bay Masaarida u kaalmeeyeen.
Markii ay duntay dowladdii kacaanka, jabhaduhu ku dagaalameen gudaha Soomaaliya, Masar waxay ahayd dalalkii saamaynta tooska ku lahaa arrimaha gudaha. Inkastoo ay sii socotay taageerada waxbarasho oo ay Masaaridu gobollo badan ku lahayd, dugsiyo waxbarasho oo ay maamusho Azhar, ayna ardada Soomaalidu waxbarasho u aadi jireen jaamacadaha dalkaas, haddana waa lagu kala aragti duwan yahay doorkii Masaarida ee ku aadanaa xasiloonida iyo dib u curashada dowladnimada Soomaaliya. 1997dii Qaahira waxay martigelisay shir la tabiyo inay ku muuqatay wejigeeda ah inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba Puntland.
Dabcan way ku guul daraysatay dowladda Masar 1997dii markay isku dayday inay isu keento Soomaalida. Soomaalidu waa isugu timi Egypt, laakiin dhibaatada dhacday waxay ahayd dowladda Masar oo ahayd dowlad in badan Soomaaliya saaxiib dhowla ah, haddana si waaqici ah oo xaqiiqada ku salaysan oo xalku ku jiro ugamaysan fakaraynin duruufaha Soomaalida xilligaas wajahayay iyo colaadihii Soomaaliya ku riigantay ee ka dhacay koonfurta Soomaaliya, dalka intiisa kalena saameeyey.
Markay isugu yeertay markaas dhammaan actriskii dhanka siyaasadda iyo hogaamiye kooxoodadii jiray iyo jabhadihii markaa Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre la diriiray, waxay door biday inay dhinaca la jirsato oo ay tiraahdo qoladii koonfurta Soomaaliya joogtay ee Xamar qabiilahaan ka soo jeeday ayaa wada qaadanaysaa talada dalka oo idil, oo ka dhigan in kursiga koowaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda ay Soomaalidu qaybsato hal qabiil la isugu daro, iyadoo saldhig uga dhigaysay kuwii laga adkaaday ee Xamar laga eriyey ee la dhibaateeyey waxba talada kuma laha. Taas waxay kaliftay markaa in ay dhacdo isla markiiba inay abuuranto Puntland oo ka gadooday shirkaas sida cadaalad darrada ah dowladda Masar rabtay inay uga soo saarto dowlad Soomaaliyeed, laakiin lagu fashilmay. Waxaa kaloo Salbalaar ay qabsatay markaas gobollada Baay iyo Bakool oo Soomaalida halkaas ku disho. Marka dowladda Masar dhibaato maysan xallin ee dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay xilligaas ayay siyaasad xumadeedii markaas ay miiska soo saartay kaliftay in wax badan ay Soomaali uga lumaan oo dib loo noqdo.
Inkastoo ay Masar mar walba qayb ka ahayd dalalka Carabta ee qadiyadda Soomaaliya safka hore kaga jira, lagunase kala tagsan yahay nooca maaraynteeda, tani markii ay Soomaaliya ka dhalatay dowladdii kumeel gaarka ahayd sannadkii 2000 ilaa ay Soomaaliya ka baxday kumeelgaarnimada, xidhiirka Soomaaliya iyo Masar ma uusan ahayn mid aad u firfircoon. Masarna waxay hoos u dhigtay galkeeda arrimaha Soomaaliya.
Horta waddanka Masar 30-ka sano Soomaaliya ay dunsaneed, waxaad moodaa runtii Jamaal Cabdinaasir iyo ninka Saadaad ayaa runtii Soomaalida aad iyo aad u xiriirin jiray, ayagoo marka fahamsanaa strategically Soomaalida meeshay ku taalla fahamsanaa. Laakiin ninkii raggii ka dambeeyey, sida yani ninka la oran jiray Anwar, sorry, ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, waxaad moodaa runtii Soomaalida inuu aad iyo aad u dayacay. Marka waddanka Masaarida hadda dan baa wadda, security interest hadda wadda, maxaa yeelay wadda dalka Masaarida la yidhaahdo dadka ku nool 94% waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin. Haddii marka webigan uu biyo yareeyo, waxa weeyaan amnigooda khatar buu gelayaa. Marka Ethiopian waxay rabtaa inay controlsho from river to the sea, yani webiga way controlshay oo dam bay u dhistay. Haddana waxay doonaysaa inay controlsho macnaha Red Sea, gaar ahaan waxay doonaysaa inay saldhig samaysato magaalada la yidhahdo Zaylac. Ciddii Zaylac marka controlshana waxa weeyaan iyada control Baab Mandab iyo maartay iyo Gacanka Cadmeed. Halkaasna waxaa si fudud loogu duqeyn karaa xaramka maartay, xaramka aada ugu aamday ama magaalada Maka way ku aadanta maartay.
Masar waxay safaaraddeedii Muqdisho sheegtay inay furanayso sannadkii 2013-kii, markaasoo wasiirkii arrimaha dibadda Masar ee xilligaas Maxamed Kamaal Caamir uu booqasho ku tegey Muqdisho. Laakiin 10 sano in ka badan ayay Qaahiro ku qaadatay inay howlgeliso safaaraddeeda Muqdisho. Taas waxaa loo arkay laba codlaynta Masaarida ee arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaashii Soomaaliya soo xukumay 15-kii sane ee lasoo dhaafay waxay lugta u badiyeen Qaahira oo ay tegayeen muddooyin kala duwan, mar kastana maysan helin dheeftii ay ka sugayeen dhinaca Masar. Haddaba maxaa soo nooleeyey in Masar hadda ku dhiirato xidhiidhkeeda Soomaaliya?
Runtii waxay arkeen Soomaaliya inay istaraatiiji tahay, inayna ka maarmi karin. Masar Soomaaliya waxay u tahay istaraatiijiyad ayay u tahay, weligeedna way u ahayd. Afar istaraatiijiyad oo xagga amniga way ilaashadaana jira Masaarida. Waxay kala yihiin waa Falastiin oo istaraatiijiyada Masaarida ee amniga ka mid ah, iyo Suudaan iyo Libiya iyo Soomaaliya. Waxaa ku dhacday Masaarida marka saddex dal, waa Falastiin iyo Suudaan iyo Libiya, dagaalaa ka socda kulligood. Way Suudaan dagaal sokeeye, Falastiin iyo Israa'iil dagaalla adag, meesha la yidhaahdo Libiya dagaal sokeeye oo ahliyaha ka socda. Soomaaliyana waad ujeedaan xaaladeeda iyo siday tahay, cidna kama qarsoona. Masar marka waxay aragtay in webigii Niilka Masar ay ka goosanayso oo biyihii ay eber ka noqonayaan amaba nolosheedii ciriir gelayso haddii biyo xireenku uu si la rabay u shaqeeyo. Sidoo kale waxay dareemeen in Kanaal Suways laga goynayo haddii Etoobiya Badda Cas ay saldhig military ka hesho. Sidaas darteed ayay intii kale, maadaama oo istiraatiijiyaadka amnigooda ku fashileen inay wax ka qabtaan, waxay go'aansadeen hadda inay bal Soomaaliya ku fara adeegaan. Marka waa nolol iyo geeriyay u dhexaysaa iyaga xaggooda. Etoobiya nafteedu waxay u aragtaa in ay hadda muhiim u tahay inay Badda Cas helaan.
Muxuu ahaa biyo xireenkana ay ka shaqaysiiyaan si faqriga ay wax uga bedelaan ay ku nool yihiin. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Soomaaliya marka xaaladeedu waa xaalad lagu dul hardamayo. Masar 30 sano ka hor waxba uma soo gurman Soomaaliya marka laga reebo waxbarashada, laakiin hadda danaheeday ka aragtay. Etoobiya nafteeda ciidan militariyo dad badan ay ku xasuuqday ayay u soo gurmatay, gurmadka ay sheegayso. Haddana waxay ku dooday amniga Soomaaliya in dad badan uga dhintay sugiddiisa iyo argagixisala dirirka. Waxaa weeye nasiib darro dadka iyo dalka Soomaaliyeed in lagu hardamo dushooda.
Bishii Agoosto 16-keedii Soomaaliya waxay heshiis amni la gashay dalka Masar. Heshiiskaasi wax ka badan inuu ahaa iskaashi amni iyo difaac lagama sheegin. Dhowaanna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Masar ay qayb ka tahay heshiiska lala galay inay Soomaaliya si gaara ugu dirto ciidamo ka baxsan kuwa Midowga Afrika oo Masaari ah, marka la gaaro sanadka 2025-kana la filayo inay qayb ka noqdaan howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika. Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, waxaanu weydiinay heshiiskan ilaa hadda xogta laga hayo.
Taa marka waxaan dhihi karaa heshiiska Masar iyo Soomaaliya wax badan kama ogin. Waxa uu la mid yahay heshiisyadii hore ee lala galay, kuwii Turkiga lala galay, kuwii Imaaraadka lala galay, kuwii hadda ka hor Etoobiya lala galay ayuu kaasina la mid yahay. Wax badan kama ogin. Waxaa wax ka sheegi kara ciddii la gashay. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha wasiirkiisa gaashaandhigu ay wax ka sheegi karaan, waayo heshiis sidiisa markii la galo, haddii golaha wasiirada lasoo marsiiyo, haddii baarlamaanka lasoo marsiiyo, haddii warbaahinta lasoo ay ka warqabto, haddii la ogyahay qodobada ku qoran, haddii laga dooday, haddii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanku uu dood ka galay, haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ay iyaduna dood ka gashay, haddii guddiga difaaca ee baarlamaanku uu dood ka galay, haddii golaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo ay dood ka galeen, haddii dadka khubarada ah ee aqoonta u leh arrimahaas ku xeel dheer ay dood ka galeen, markaasaa wax laga sheegi karaa. Laakiin heshiisya lagu gala qarsoodi wax badan lagama sheegi karo, waana la wada ogyahay oo kii Turkiga waa tii golaha wasiirada laga qariyey, baarlamaanka laga qariyey, oo iska dhaaf marka warbaahin iyo cid kalena iska badaa. Taas marka waxaan ka dhihi lahaa wax aan ka ognahay oo badan ma jiraan.
Kadib markii la shaaciyey heshiiska labada dal ee Masar iyo Soomaaliya, waxaa ka dhashay diidmo gudaha dalka, waxaana ka hor yimid maamulada Somaliland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa keenay diidmada dhawaaqa oo meelaha qaar iskoolada Masar la xiray, kuwo kalena lala bannaan baxay. Waxaanu weydiinay Cabdi Aadam Hoosow oo hore u soo noqday wasiir federaal iyo guddoomiyaha gobolka Baaya.
Waa midda hadda oo dowladdii oo aan sidii la rabay gudaha aan focuska u saarin in maaragtay dadkii ay midayso, oo waqti badan ku qaadatay maaragtay dastuurkii iyo hawshiisa wixii dadka kala qaybinayay, oo ilan waa siyaasad. Dastuur markuu meesha yimaado, maamul goboleedyada feker ay ka qabaan, siyaasiyiinta mucaaradka feker ay ka qabaan. Marka kala qaybsanaantii ayuu qayb ka noqday markii la rabay in xoogga la saaro unity-ga, maxaa yeelay existential threat ayaa timid oo waddankaagii baan qayb qaadanayaabaa timid, laakiin sidii la rabay xoogga looma saarin. Kala duwanaanshihii lama dhayin boogihii, sida Puntland oo kale iyo dowladda federaalka lama dhayin boogtoodii maaragtay. Waxaa kaloo yimid arrin kale oo iyadana kalsooni darro oo dhinaca doorashada ah. Ma teendhadaa la aada mise waxaan one man one vote laleeyahay, ma arrin kalea ku qarsan? Madaxweynaha muxuu damacsan yahay iyo kooxdiisa? Arrin kale oo iyadana noocaas ahaa iyadana timid, iyo focuskii oo inta badan arrimaha dibadda uun la saaray. Way fiican tahay, wax badanna waa laga soo hoyey, laakiin haddii mar gudihii unitigeeda uu qaab daran yahay, waxay sidii la rabay uma shaqaynayso arrimaha dibadda. Taasna waa dowladdii iyo unitigii gudaha ahaa runtii ka gaabisay. Iyo tan saddexaad oo ah historical injustices, cadaalad darrooyin taariikheed oo maaragtay Soomaalidoo dhan ay kala tirsanayso.
Puntland ayaa ka mid noqotay dhinacyada walaaca muujiyey una arkay inaysan sax ahayn Masar xilligan Soomaaliya imaanshaheeda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaan weydiinay tabashadooda gaarka ah waxa ay tahay.
Wax walwal ah oo gaar ah oo dowladda Masar Puntland ka qabto hadda ma jirto iyo hadday ciidamo keenayso, laakiin waxay la wadaagtaa walaaca iyo walwalka mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo aan ogolayn hadday Etoobiya gudaheeda ku nool yihiin, sida idaacadaha ka maqlayseen, Iyo haddii Soomaaliya inteeda kale ay ku nool yihiin, Soomaaliya maanta diyaaru maaha inay qayb ka noqoto dagaal ka dhexeeya laba qowmiyadood ama laba dowladood oo korkeena ku dagaalama oo si siyaasadaysan oo sibiq ah lagu soo geliyo afaaraha Soomaaliya. Marka de walaacaas guud dadka Puntland way la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan leh ee concernka ka muujinaysa in aan lagu degdegin wax keeni kara in ay Soomaaliya dhexda u gasho dagaalo iyaga korkooda la marsiinayo ambaba laiskugu soo xawilayo.
Markaan eegno heshiiska sida uu Soomaalida ugu kala qaybsan tahay, haddaba waxaa isweydiin mudan: dalka Masar ma yahay dal ilaasho ballamaha iyo heshiisyada uu galo?
Hadda dan baa wadda. Waxaa fiiri, waxa jira waxaa loo yaqaanaa marriage of convenience. Waxaa laa jira Soomaalida dan baa wadda, Masarna dan baa wadda. Labada dan waxaa la marka in la iswaafajiyo oo marka yani ka soo baxdo wax yani wadanka Masaaridana anfici kara, dadka Soomaalida anfici kara. Marka waxay ku xiran tahay Somali political class ama Somali political elite habkay u gorgortamaan maartay, maadaama hadda dan ay keentay Masaarida 25 sano ee la gorgortamaysay wadanka la Ethiopia oo arrinta webigan iyo maartay biyo-xireenkan ay kala gorgortamaysay. Maadaama Masarna ay dan wada, Soomaalina ay dan wado, xiriirka micnaha qotada dheer oo ka dhexeeyey inay dhisaan ciidamada Soomaaliya oo runtii aad u kala tagsan, haddii marka u tababaraan ilaa 200,000 oo ciidan oo haran kara, yani amniga wadanka haran kara, haddii u tababaraan oo ciidanka cirka leh, ciidanka badda leh, ciidanka dhulka leh, aad bay runtii ugu faa'iidaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan yani Masaarida waxaa loo baahan yahay inay lobby Soomaalida u samaysa gudaha Jaamacat Alcarab.
27-kii Agoosto waxay markii ugu horraysay Masar u daabushay saanad militari Muqdisho, waxaana la sheegay in dhowr mar ay saraakiil iyo saadba geysay, waxaana soo baxay in ciidanka Masar la geenayo xadka Itoobiya, si gaar ah gobollada Hiiraan iyo Bakool.
Dal marka aad heshiis la gelayso, waxaa la fiiriyaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda sida ay u qoran tahay iyo waxa siyaasadda arrimaha dibaddiisa ku qoran ayaa la fiiriyaa. Anigu waxa aan akhriyey buugaag aan filaya inay gaaraysa 100 buug oo Masaaridu qoreen. Soomaaliya inta badan dhaqan iyo naga dhexeeyo iyo taariikh badan naga dhexayso, laakiin waa isku soo dhacnaa waana kala leexanaa. Meesha ayagu marka ay siyaasadooda arrimaha dibadda ka hadlayaan ay isha ku hayaan 100% waa wadamada aan soo sheegnay ee Suudaan kow ka tahay, ee Libiya ku xigto, ee Falastiin ay ku xigto, iyo Suuriya ay ku xigaan. Haddii laga soo boodanayo, Etoobiya iyo Uganda ugu muhiimsan wadamada ay isha ku hayaan, oo ah labada meelood oo Niilku kasoo bilowdo ayay isha ku hayaan. Annaga marka Soomaaliya waa isku soo dhacnaa waana kala leexanaa. Haddii maanta siyaasadeenu isku soo dhacday oo Masar iyo annaga ay Etoobiya ayna daandaansato, labadeennaba waa qabaa in laga faa'iidaysto, waana laga faa'iidi karaa.
Inta badan saraakiisha iyo siyaasiyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa aad uga hadlay heshiiska Masar labadii isbuuc ee tegey. Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa heshiiskan ayaa la isweydiinayaa.
Masar soo gurmatay, ciidanay rabtaa, danaheeday difaacanaysaa. Dabcan xooggeeday leedahay, waa dowlad adag. Soomaaliduna hiilay u baahan tahay. Etoobiya oo dagaalka 500 sano ka badan uu kala dhexeeyey ayay ka cabsi qabtaa inay dhulkeeda iyo xuduudeeda iyo baddeeda ay qaadato. Marka Turkiya iyo Masar ayay heshiis la gashay. Heshiiskiina waa difaac iyo maaragtay iskaashi. Waa arrin cusub oo weligeed Soomaaliya soo marin, khatarteeday leedahay. Masar waxay reebata ma jirto, Itoobiyana waxay reebanaysa male. Xuduudaha dalka oo dhan ciidamay keentay, eerbooradii oo dhanay qabsatay, inta maaragtay xuduudda ku teedsan ama. Marka waa dhibaato weyn, wax kastaa dhici kara. Dadka fududaysanaya arrimahan hadda socda waa annaga oo Soomaalida oo loo baahan yahay in nabad iyo si lagu gaari karo iyo in aad looga shaqeeyo. Annaga dagaal waana soo dishay, dhiig badana naga soo daatay xilliyada kala gedisan. Marka runtii arrimo khatar ah wey.
Dad badan ayaa isweydiinaya, suuragal ma noqon kartaa in Soomaaliya ay hoy u noqoto dagaal xawlaado oo ay ku dul dagaalamaan dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyaha webiga Niilka iyo amniga badda cas, oo ay Qaahira u aragtay in labadaba Itoobiyaanku doonayaan in iyagu ay noqdaan cidda maamulaysa, taasna ay ka soo horjeedo danaha amniga qowmiga ee Masar? Mar kale ayaan su'aashan weydiinay wasiir hore Cabdi Aadan Hoosow.
Wallaahi wax kaloo aan Soomaali ahaan wax kaloo la samayn karay ma jirin. Haddii qofka isaga ku daandaansanaya, haddii qof kale aad u soo wadato uu u arkayo in dagaal kale meel kale aad ka keentay, Oo wakaalo ah aad keentay, isagay u taallaa taas. Aniga dadka fikirkaas qabo ka mid ma ahi. Haddii qofku leeyahay baddaadaan rabaa, waana goosanayaa, marka wax alle waxaad kula dagaalami kartaad isticmaalaysaa. Marka taas aniga fault uma arka. Laakiin su-aashu hadday tahay dagaal kaasu ma dhacayaa Soomaaliya, waa ma loo socdaa? Markaad fiiriso xoogo, he is unpredictable. Laakiin sida hadda dadka u wada muuqato, calculationska soo baxaya ma aha beri isaa dambe inuu dagaal dhici karo.
Ugu dambayn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo laba jeer wax ka yar 30 cisho booqday Masar waxa uu sheegay inay qayb ka noqonayaan hadda taageerada ama martigelinta jamhadaha Itoobiya mucaaradka ku ah, si ay culays u saaraan dhinaca Abiy Axmed haddii aysan ka laaban is-afgaradkii muranka keenay. Waxaana sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu sheegay inay haystaan awood ciidan oo ay isaga difaacaan cid kasta oo Soomaaliya dhulkeeda soo hawaysata, isagoo qiray in ciidanka Masar ay tegayaan gudaha dalka, halka maalmo ka hor wasaaraha Soomaaliya uu sheegay inaysan ciidan kale u yeedhan, ha yeeshee uu madax bannaan yihiin go'aannada dalka iyo martigelinta ciddii ay doonaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.